Ciidanka uu korneelku ka warbixiyey ee guutada lixaad, ciidamadu way fara badan yihiin. Waa taliskii dambe, waa guutada lixaad. Magacyadoodu adeer halkan laguma koobi karo. Mujaahidiintii halkan ku shahiiday ayaa loogu magacyo daray ciidankan halkan jooga. Guutadana waa guutada lixaad. Ninka la yidhaaha Xaskul Maxamed Axmed Saalax Allayaa Raxmi, maalintii uu shahiiday ayaa loogu magac daray. Kuwa hore ee jiidda hore jooga, ninka la yidhaha Afgaab, waa maalintuu dhintay gud baa loogu magac daray. Korneeladu way fara badan yihiin, dhismaha ciidankuna wuu socdaa. Hadeerna waa taliskii halkan iyo guutada lixaad. Garaadayaal, ku soo dhowaada. Dhammaan tiinweyne mahadnaqayaa garaadada, cuqaasha, guddoomiyaha ragarboodka, saraakiisha, xildhibaanada, ganacsatada, guddida, dhammaantood, hablaha intaan dhaafay iyo intaan magacaabayba, dhammaantiin waynu mahadnaqaynaa. Waxaanu noo taaganahay midnimo iyo halgan baynu u joognaa, annana dhabar adeegeedaan.
Isimada, cuqaasha Dhulbahante ee kala gedisan, jilib kastaba ha noqoto, waxaan ka codsanayaa oo codsi dheer ugu dirsanayaa, laguma tilmaami karo nin maanta cadow la socda oo Dhulbahantaha, jilib kastaba ha noqdo, waynu iswada ognahay. Laguma tilmaami karo Dhulbahante, laguma tilmaami karo Caligeli, laguma tilmaami karo Bahararsame, laguma tilmaami karo Ugaaryahan, laguma tilmaami karo jilib kasta oo Dhulbahanta ah, intaana magacaabay, intaana magacaabinba. Nimankaasi waxay inoogu suntan yihiin cadow. Garaadada haddaad tihiin, cuqaasha haddaad tihiin, 33-ka guddida haddaad tihiin, waxaanu cod dheer, cod dheer, cod dheer, cod dheer idinku leenaa. Nimankaa waxaanu ku dili lahayn ee aanalo ku qabsadeen, ee ay nagu dili lahaayeen ee aanalo ku qabsadeen baanu idinka doonaynaa. Dhulbahantoo dhan baan u hadlayaa anugu, ka hadli maayo Jaacsiyaad. Dhulbahantoo dhan waxaan ka rabaa 33-kaa nin ee guddida ee ina hoggaaminaya iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba, waxaan ka rabaa dal iyo dibadba inaynu isu taagno nimankaas aynu dili lahayn ee ayna dib inoogu soo noqdeen. Ciidamada Dhulbahante meel kastaba ha joogeen iyo Fiqishini, waxaan ka codsanayaa cid allaala ciddii gobolka Sool baan ka hadlayaa iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cid allaala ciddii gobolladaa ku abtirsata, jilib kastaba ha ahaadee, waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin isulnaxdin, waxay u baahan yihiin daryeel, waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada. Maanta dhinaca Cambaashe iyo ragga la socdaa waa Dhulbahanta bay sheegan jireen markii hore. Waxaan idin leeyahay, wax allaala wixii Somaliland laga jiray ee maanta aan Laascaanood ku sugnayn, waxaan idinka doonayaa oo idinka codsanaya, anigoo afka ciidamada Dhulbahantay ama magaca Dhulbahante ku hadlaya, waxaan idinka codsanayaa inaad saxiixooda idinka helno. Nin allaala ninkii cadow ku ah Dhulbahante ee halkaa ka soo jeeda, hayb kastaba ha ahaado, ma aha Dhulbahante, ma aha Dhulbahante, lagumana sheegi karo cid jilib Dhulbahantana laguma tilmaami karo. Saaka anigu ragga halkaa jooga cid waxaan isugu xignaa ina Xaaji Maxamed Cilmi Carab saaka inaan dilaan diyaar u ahay. Waxaan la doonayaa saxiixii aan ku dili lahaa garaad adaan kaa rabaa, caaqilkaygaan ka rabaa, ka gudaha soo gala, kii aan dili karana waa dilaya anugu, kii aan qaban karana sida kuwaasaan qabanaya. Waa dhameeyey. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa garaad, waad mahadsantihiin.
Dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma farruxudhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa, meel aad lagu dhigtaba aad weydidi. Haddaad calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed igu cisayn weyday, wallaahi bilaahi tallaahi oo aniga iyo walaalahayba naaguhu kaga furan yihiin, Jigjigaan toos ugu shubanaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed 18-ka gobol, miyi iyo magaalo. Waa Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Maxamed Shamiraaye, idinkala soo hadlaya xaruntii maamulka saliidda qaniga ku ah SSC Khaatumo of Soomaaliya, xaruntiisii Laascaanood. Sidii aa u ogeydeenba, Bilihii u dambeeyey wax aan Soomaaliya horay uga dhicin baa ceelka kan mandaqadan aan joogo ee hodanka Ilaahay ka dhigay baa ka dhacay, oo aan derisnimo laysku cisayn, dhaliyo laysku cisayn, duulimaad cir iyo dhul ah. Calaashaan markaan cir iyo dhul leeyahay, waa qabiil hungurooday oo qabiil kale inuu qabsado ku hamiyey, ayna u hiilisay waxaan hiil ahayn, iyaguse ay hiil moodeen. Marka aad ka soo bilowdo ninkaa cimrigiisa ceebta ku sagootiyey ee Ismaaciil Cumar Geelle, marka aad ku xejiso Muuse Juudaan, goorta aad ku xejiso madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lamood noqonsa weyday. Xasanoo waxaan ku leeyahay dadqal looma gurguurto, dadqal looma gurguurto. Nacaybkaaga waannu ognahay, xiqdigaaga iyo waxa Ilaahay kuu uumay iyo nooca aad ugu hungowday inaad madaxweyne ka noqoto 18 gobol oo Soomaaliya laguu dhaariyey, kitaab qur'aan oo kariima aanu kugu aaminnay. 4 bilood oo janasaydh iyo xasuuq nagu socday baannu waxaannu ku lahayn madaxweyne, caasimaddayadu waa Xamar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliyullaahi mukarram baad tahay, adigaa madaxweyne noo ah. Ilaahayse waxba kaagama tarin, nin ibliis waxu sheegay baad noqotay. Waxaan bogaadinayaa wafdigii aad madaxweyne dirtay ee uu Hoolay hoggaaminayey, Hoolaygii mingiska Ceelbuur ka tumi jiray oo urur Samaale iyo wax ugu dhuuntay nimanka masaakiinta reer waqooyi oo calankii Soomaaliya ka taagay beerta xorriyaddii Hargeysa. Hoolayow, hawl wacan baad haysaa, halkaa awowa ka socaan ku leeyahay. Hawshaadii qaran adigu sidii Xasan u dhigtay si aan ahayn baa Eebba ka dhiga. Waxaan cambaaraynaya wiilkaan abtiga u ahay Saalax Neef, ina Saalaxsinimo oo lagu guuray oo ujeedkiisu ahaa in la isku dhufto beelweynta Garxajis iyo SSC. Beelweynta Garxajis ma mateshid, waxna kuugu qaadi mayno. Suldaan Caddo Gudaa suldaanu iyo mustambeedkiisa meel ifleba iyagu istaageen. Taasina taa weeye oo ku socsocon maayo. Waxaan halka kan ka cambaaraynayaa mar labaad madaxdii aannu doorannay ee Soomaaliyeed ee baarlaman lahaa, ee madaxweyne lahaa, ee ra'iisul wasaare lahaa. Haddana tan haatana ra'iisul wasaare iima muuqda, ra'iisul khasaara ii muuqda anige. Marka xilkaagii Xamse Cabdi Barrow uu ku hadlayo wiilka yar ee Xudun iyo Nugaal ku koray ee naasku ha qabtee ina Saalaxsinimo uu Xasan ku soo guuray, dhinacna uu kaga adeeganayo Ismaaciil Gella Doofaar, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay kaaga hoostay. Haddaad Xasanoo madaxweyne inaad ii tahay aad diidday, kuma farruxudhi sidii awrkii. Waxaad ilowsan tahay caasimad Xamar ka qoodha weyn oo Jigjiga la yidhaahdo inaannu u dhalannay baad ilowsantahay. Haddaannu doonno annagu Jigjigaannu ku shubanaynaa, meel aad lagu dhigtaba aad weydidi. Haddaad calankii Soomaaliyeed iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed igu cisayn weyday, wallaahi bilaahi tallaahi oo aniga iyo walaalahayba naaguhu kaga furan yihiin, Jigjigaan toos ugu shubanaya. Taasi taa weeye. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku leeyahay ninka kan magaciisa uu garan waayey Hooley. Hoolayow, ninku horta wuxuu magacaabay madaxweynuhu waa ergey, ergeygase dawladaha loo magacaabi jiray. Adiguse waad kari weydayoo waxaad tidhi orgigii baa Xamar igala soo hadlay. Orgi hadla maannu arag weli. Cabdikariim Xuseen Guuleed dad orgi ku sheegtay, madaxweynuhuna ergey buu u magacaabay. Dee ergeyga dowladaha loo magacaabi jiray malahadaaba naga qumano, dee waaba orgi madaxweynuhu wuxuu magacaabay. Waan Cabdikariinow, orgi ha noqon, nin tacliin leh, dalka wax ka soo qabtay, ahlul sharafa, karaamaysan, madaxdayadiiya shalay wasiirkayagii arrimaha gudaha ahaa, shalay madaxweynihii Galmudug ahaa baa tahay. Orgi ha noqon orgi. Aad halkan waxaan uga salaamayaa qurba joogta, gabadhii madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Waliyullaahi Mukaram, Allah qabriga ha u nuuree, ummadda Soomaaliyeed aabba Maxamed Siyaad Barre, sarreeyagaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, inay u duceeyaan baan ummadda Soomaaliyeed ku wada waajiba.
Kii indhaha inoo kala jeexay, kii farta qoraalkeeda ina baray, kii bilaashka wax inagu baray, kii korontada bilaashka ina siin jiray, kii laamiyada inoo dhisay, kii 18-ka gobol ee 40-ka sano.